Waqtiga hore ee saaka ayaa lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho uu kula kulmo diblomaasiyiin isugu jira xubno ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale safiiro ka socda wadankaasi Mareykanka ama diblomaasiyiin wadankaasi Mareykanka ka socda, kuwaasoo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kula kulmaya madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday ee Farmaajo, ayna kala hadlayn xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa mid aada u cakiran marka loo eego dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay, iyadoo waqtiguu ka idlaaday madaxweyne Farmaajo iyo guud ahaanba hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Haddana sidaas ay tahayna weli heshiis laguma aan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana toddobaadkii hore cilaamiyey shir ka dhacaya magaalada Garowe 15-ka bisha February, inkastoo shirkaas ay iska diiday maamulka Puntland inay martigeliyaan, laakiin waxa ay soo dhaweeyeen shirka in looga arrinsado doorashooyinka, waxaana Puntland iyo Jubbaland ay ku baaqeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ama saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo ururada bulshada rayidka. Tallaabadaas oo madaxweynaha u cuntami weyda, isagoo mar kale isla shalay ku celiyey in shirka lagu qabanayo magaalada Garowe. Xogaan Helin ayaa sheegaya in cadaadis xoogan oo la saaray madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo iyo kulmo isdabajooga shalay ilaa xalay ka dhacay madaxtooyada ay sababtay in qorshaha shirki Garowe loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayaan ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegaya in aada ugu sii kordhaya cadaadiska madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo, cadaadiska saaran ee xalinta ismariwaaga dhanka doorashada u muuqda mid sii daba dheeraaday. Diblomaasiyiin ka socda Mareykanka iyo xubno kaloo beesha caalamka ayuu maanta Jimcaha kula kulmaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigu ka ilaaday, lamana oga waxay ka bedeli doonaan xaaladda cakiran iyo ismariwaaga dhanka doorashada. Waxaase muuqanaysa in cadaadiska madaxtooyada ay la kulmayso inuu yahay mid aada usii kordhaya marka loo eego cadaadiskaasoo kaga imaanaya xubnaha beesha caalamka iyo si lamid a maamulada kasoo horjeeda madaxtooyada ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aragti ahaan ay isku hayaan siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaana wararku ay sheegeen in madaxtooyada laga yaabo ay soo saarto qoraal ay mar kale ku muujinayaan tanaasul kale madaxtooyada, shirkaas oo ay aqbali doonaan magaalada Muqdisho in lagu qabto, inkastoo aan la ogeyn sida madaxweynuhu ku aqbali doono ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasoo la sheegay in madaxweynuhu aada kaga soo horjeedo inay qayb ka noqdaan shirarka lagu go-aaminayo doorashooyinka. Dhinaca kale, James Swan ayaa warbixin la xiriirtay ismariwaaga dhanka doorashooyinka wuxuu la wadaagay dalalka Bariga Africa, kuwaas oo kala hadlay xaaladda xalwelista muranka doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayna qudhooda ku baaqay in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka looga arinsanayo doorashooyinka. Rijaal Cabdi ayaa inoo soo koobay.
Qaramada Midoobey ayaa xaaladda Soomaaliya ee jahwareersan waxa ay kala hadashay qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ku dhacda waqti heshiis lagu yahay. Qaramada Midoobey ayaa ka dalbatay dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda inay ka qayb qaataan sidii loo hagaajin lahaa Soomaaliya loogana hortagi lahaa doorasho lagu muransan yahay inay dalka ka dhacdo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxa uu bogaadiyey fursadaha toddobaadkan uu ka helay inuu khadka taleefanka kula hadlo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda si uu uga dhageysto aragtidooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo gobolka xilligan xasaasiga ah. Waxaa sidaas lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Muddo xileedkii dowladda Soomaaliya ayaa dhammaaday, waxaana weli muran uu ka taagan yahay sida u dhacayso doorashada, iyadoo horey heshiisyadii ku saabsanaa doorashooyinka ay fashilmeen kadib markii lagu murmay guddiga lasoo magacaabay oo qaarkood lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA, shaqaalaha rayidka ah iyo taageerayaasha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Ururada bulshada rayidka ayaa dhanka kale soo dhaweeyey shirka lagu baaqay 15-ka bisha February in la qabto si loo xaliyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxay soo jeediyeen in shirka lagu qabto Muqdisho ayna ka qayb galaan wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis lagu mideysan yahay. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la ilaaliyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana ciddii kasoo horjeesata shirka Muqdisho in xal lagu gaaro lagula xisaabtamo mas-uuliyadda saaran. Ururada bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in looga baahan yahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya Inay il gaara ku eegaan xaaladda xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya, maadaama waqtigii doorashada la dhaafay, sidoo kalena aan weli heshiis rasmi ah oo doorashada aan la gaarin.
Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay sababaha ay markaa mar saddexaad u codsatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaasoo qorshuhu ah in la gudagalo dabiiqada ah oo waa bilowga toddobaadyada ugu horeeya ee bisha Maaj ee fooda nagu soo haysa. Dowladda Kenya ayaa beenisay sababaha ay u dalbatay dib u dhigista kiiska dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ inuu yahay arrimo la xiriira sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya, maadaama hay'adaha dowladdu waqtigu ka idlaaday. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beeniyay hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee shalay uu baahiyay, wuxuuna sheegay in sababaha ay u dalbadeen in dib loo dhigo kiiska ay ku jiraan doodo ku saabsan sharci ahaan aysan ku jirin dood ku saabsan sharci ahaanshaha hay'adaha dowladda. Kenya ayaa waxa ay maxkamadda ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka badweynta Hindiya ee isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya, taasoo qorshuhu ahaa in la gudagalo 15-ka bisha Maaj ee sanadkan. Ujeedka ay u dalbadeen dib u dhigista dacwadda ayay dowladda Kenya ku sheegtay inuu yahay sababo la xiriira viruska COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlaha u diyaargarowga kiiska ay dowladda Kenya ay waday. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay in kiiskan dhageysigiisa dacwadda ay ka qaybgeli karin qareenadooda si rasmi ah, iyadoo ay sheegtay inay jiraan khataro walba oo ka imaanaya dhinacyada la xiriira viruska corona iyo amniga. Sidaas darteed ayayna dalbatay in kiiskani dib loo dhigo. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho shalay ayaa sheegay in Kenya ay ku dooneyso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda, ayna doodaasi Soomaaliya aysan xilligani ku jirin, sharciyad ahaana ay qalad tahay in Kenya marka saddexaad ay hogaamiso dib u dhigista dacwadda. Waxay dooneysaa inay buriyaan kiiskan iyaga oo ku doodaya in Soomaaliya dowlad kama jirto, ayuu yidhi Wasiir Dubbe. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in dib u dhac hor leh oo ku yimaada kiiska loo badansan yahay 15-ka Maaj ee sanadkan ay sumcad xumo ku noqon karto maxkamadda. Jadwalka dacwadda ee maxkamadda ay soo saartay ayaana horey u qornaa sidan: bisha Maaj ee sanadkan ayaa loo aasteeyay in kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in la gudagalo. Wuxuu dhageysiga bilaabanayaa bisha Maaj 2021, waxaana la eegi doonaa 40 maalmood ama 4 maalmood ayay socon doontaa dhageysiga dacwadda, sida ku xusan jadwalka maxkamadda horey usoo saartay. Isniin 15-ka Maaj 10-ka ilaa iyo 1-da duhurnimo ayaa furitaanka dooda afka ee dhinaca Soomaaliya wareega koowaad ay bilaaban doontaa. 9-ka ilaa iyo 4:30 galabnimo ayayna sii wadi doonaan dooda dhinaca afka ee Soomaaliya marka loo eego. Maalinta Arbacada 17-ka bisha Maaj 10-ka subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo.